Madaxdii ugu sarreysay hoggaanka Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, ayaa saaka subaxnimadii isu dhiibay ciidamada dowladda. Xaruntii Inji ee tan iyo shalay dagaalku ka socdayna waxaa si buuxda saaka gacanta ugu haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay gudaha u galeen xarunta Inji oo fadhi u ahayd madaxda Ahlu Sunna, kadib dagaal socday muddo badan oo soo jiitamay ilaa iyo maalinimadii shalay ahayd. Waxaa isbarbar socday waanwaan iyo dagaal, iyadoo markii horena xerada uu kasoo baxay oo ciidanka dowladda uu isu dhiibay wasiirkii hore ee amniga Galmudug oo ka tirsanaa madaxda Ahlu Sunna, Saadiq Sheekh Yuusuf, iyo xubno kale oo ka mid ah Ahlu Sunna, sida madaxii amniga xarunta Cabdulaahi Gurey. Waxaana sidoo kale xalay ka baxay xerada Maxamed Shuuke Macalin Cabdi oo ahaa ku-xigeenkii Sheekh Shaakir. Dagaalka ay ciidamada dowladdu ku qaadeen xarunta Inji ayaa keenay in madaxda Ahlu Sunna ay go-aansadeen inay isu dhiibaan si loo badbaadiyo, waxaana kadib la galay waanwaan ku saabsan sidii ay isu soo dhiibi lahaayeen madaxda sare ee Ahlu Sunna. Waxaa goor dhaweysay ciidamada dowladda Soomaaliya isu dhiibay hogaamiyihii Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo sheegtay madaxweynaha Galmudug, kadib markii ciidamada dowladdu gudaha u galeen xarunta Inji. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax uu dalbaday in xabadda la joojiyo oo ay isu dhiibaan ciidamada dowladda, waxaana arrintaasi waanwaan ka galay taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada milatariga Soomaaliya, Jenaraal Muscab Maxamuud Warsame. Dhammaan ciidamadii Ahlu Sunna ee ka dagaalamaya xarunta Inji iyo hubkoodii ayaa waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka, iyadoo ay xaaladu degan tahay, waxaana sidaasi lagu soo afjaray kooxdii Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda ayaa lagu arkaya xarunta Inji ee fadhiga u ahayd madaxda Ahlu Sunna oo muddo ku dhow 48 saacadood uu dagaal ka socday, iyadoo ay haatan xaaladu noqotay mid lagu kala baxay.